Xageed ka soo gashay adiga ordaya lalaye?
Haa hoo, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, maxaa waay shilay dadka martida ku imaado iguga ceebaysay?
Maasha Allah, tabaarak Allah, adaaba dacwo noo haystaa. Maxay yihiin dadka kugu imaada? Maxay yihiin?
Maxaa igugu diidan tahay wiilkaas dee inuu i guursado? Maxaa dhiba ku jiro?
Tangent Investment Limited.
Waxa uu idiin hayaa Roda Heights, guri aad iyo aad u qurux badan oo ku yaala Ushrika, xaafadda Isli. Waxaana kaaga haynaa afar qol iyo barsad oo kiro ah, saddex qol iyo barsad oo kiro ah, laba qol iyo barsad oo kiro ah. Roda Heights wuxuu guryaha kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay parking aad iyo aad u weyn oo adigana aad ku qanci doontid. Waxaa kale uu ku leeyahay CCTV camera iyo weliba waardiye aad iyo aad u foojigan. Intaasi wixii dheerna kala xiriir nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddaba hore u gaar Roda Heights.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Seetiin walaale?
Waa fiicanna walaal.
Alxamdu lilaahi.
Alxamdulilah.
Maxaa inta laydiin fadhiisiiyey miiska meesha qadada? Soo baxa, kaale inta fadhiista. Fadhiga Soo dhawaada.
Haye walaal. Waa dhowna.
Walaal, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Bal khayr sheega insha Allah.
Maya, maasha Allah, khayr waa buuxaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa ahayd eno? Bal isu kay sheego.
Marka walaale, anigu magacaygu Qadiijaa lay dhahaa. Qadiijo Cabdi Faarax baa la yiraahdaa. Wiilkan anaa dhalay, Sahal baa la dhahaa. Dee arrin baan kugu nimid maanta.
Haye.
Adigu soo Umul Khayr ma tihid?
Haa, anuu Umul Khayr baan ahaa.
Haa.
Haye.
Marka haddee sidii dhaqankii caadada ahaan jirtay, gabar baan kaa soo doonana maanta.
Aniga Umul Khayr ah?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Oo laba gabdhood baa ii joogay, gabadhee soo doonatee?
Gabadhu gabdhaha kuma jirto, waa Iqro.
Haye.
Waa kaa. Marka hadda inayna soo dhaweysaan baan rabnaa reerku reerkanagii.
Ma ninkan baa u doonaysaa gabadha?
Wiilkaygii weeye.
Waa wiilkaagii?
Haa.
Ninkan raamaha leh?
Hooyo, raamo miyaad leedahay?
Hooyo, waxaan waa iska caadi, dhalinyaraha iska nahay.
May, wiilka sodoh baad u tahay, waa iska dhalinyaro weeye walaal.
Maa sodohu ma ihiye, nahadhe, sodohu ma ihiye walaalay macaaney. Aniga weli sodohu sumeynaan noqon, haddun baad iisoo gashay. Ma ninkan adigaagii dhalay aad edbin kari weyday, aad raamaha usoo samaysay, baad rabtaa gabadhan oo reer dhaleen oo jaamacada laga bixiyo oo la barbaariyeyo baad rabtaa in lagu daro? Hawl yara hadalkaagu.
Marka walaal, wiilka waxba madaxiisa iyo ha ku mashquulin, waqtigiisuu ku jiraa, waa dhalinyaro. Dhalinyarada dhan markay saas yihiin oo waqtigooda ku jiraan, ayagu timaha iyo waxaas iyo dharkooda iyo waa iska shaqadooda, ma garata. Anigu hadda aabbahay baan hayaa sawirkiisa soo yar oo tinta u jaran tahay oo surwaal inta jooga leh. Marka qof walba waqtigiisa markuu ku jiro saan weeyaan. Gabadhaaduna hadda saan way isku arkoodeen oo ceeb ma ahan. Marka walaal, dhalinyarada ayagaa isdoortay oo israbee, adigu ha kala geyne. Waxa weeyaan haddana soo dhaweeyo.
Walaal, horta waa hadashay.
Waxba macnaa ma ahan.
Waa hadashay intii tabartaada ahayd. Horta Qadiijay, soo dhawow.
Waa dhowah walaal.
Anigu wax gabarahoo ma garanaysa. Horta gabadha nin baa dhalay. Anigu dee mas-uuliyaddeedun baan hayaa uun mooyaane, gabadhanta horta nin baa dhalay.
Waa sax, waa la ogyahay aabba lagama maarmo.
Ninkaas Un baana mas-uuliyaddeedu ciddu ku darayo iyo ciddu ka daynayaba ay ka go'daa, ma fahmaysaa? Inanka sidan u yaalay ee raamahan lana, anagu inaanaan wax la wadaagi karno iyo inaanaan wax ku darsan karno midna uma eka.
Walaal, wiilkaygu saas u qurux badan yahay, muxuu qabaa?
Ma anigu wiilka quruxdiisa kuma
Jaamacad wuu ka baxa, wax walba sidaad gabadhaada usoo bartaa isagaba loo bara.
Walaa hadalkaan kale hello.
Haye.
Anigu wiilkaagu wuu foolxun yahayna kuma odhan, meel buu laayahayna kuma odhan, laakiin adna kaaga waa u hadli kartaa, adna gabadhayda waa u hadli karaa, ma fahmaysaa? Waayo dee adna isagaad mas-uul ka tahay, anna iyadaan mas-uul ka ah. Marka walaalay, adigoo raalli ah, gabadhaa yar sida bibbibsho u qabtaa. Laba gabdhood baa ii joogto oo tamba waa tii ka weyneyd oo mana dhaqaaqda, geedka muuqdana ma gaadho, wax raamalana iima keento, wax kalena iima keento. Waa gabadhaa sharafta le guriga ii joogtay, laakiin taas waa dhiiqa socota, maalinba meelaan mudamkayga ahayn oon sharaftayda ahayn bay saa ii dhex taagaysa, ma fahmaysaa? Waalideeda iyo bibiibkeeda iyo waxaan ku uri winiq winiqdeeda iyo jaamacadeedana inay kaa ii keenayso.
Fiiri, hanagu xadgudbin, qof weyn baa tahay, hadalkaaga hagaajiso.
Ma garat? Dadkan ayaka wiilkaaga gabadha gabadhayda wiilkayga wax ma qabo, gabadhaadaana saas ku jecel, hadduu raama leeyahay iyo haddii kaleba, ma fahanti? Marka hadalkaaga waxa weeyaan sidaa kuwadid waa inaad ka joojisid, sida qof weyn inaa noola hadashid weyn.
Waxaan idiin sheegay, walaalayaal oo idin anfaca, wiilkaygu waa caynkan iyo wiilkaygu waa sidan iyo wiilka anu wiilkaaga ii keeno iyo ammaan kumaana dhihin. Wiilkaaga inta gurigaaga geysatid ku ammaano, ku dhuubaa kooso kan gurigaan anaa iskale, gabdhahan anaa dhalay, waxaan kugu darayana ma lahan. Raalli aha walaal. Marka albaabka waa idiin furan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Hooy Xamdi.
Weligay dad oo saas Soomaalidu saas ma ahaan jirin.
Sokorta leh.
Gabadha markii laga soo doonto reerka waxa weeye si qurux badan baa loola hadli jiray. Adinku waxaaba tihiinba dad nooc kale ah, cay iyo aflagaado waxaasna anagu uma dulqaadan karnee. Gabadhiina waxa weeyaan dee adinkaa xoro ah.
Annaga xor ah, anagu kuma waana xurmanhina. Orda wiilkaaga kaxayso, iska bax.
Hooyo Macaan.
Hadal badanida.
Haddaa iska baxna, gabadhna ma rabno.
Maya, meesha wax noo yaallaba ma lahanba, dadku weji ma lahan, naga keeno.
Yaaba gabadh idinku darsanaya ee idiin soo wada, idinkuba ismacshaashuure.
War hee, maya, waxaas war jira ma ahane.
Naarad orod.
Waxa weeyaan islaan si kalaabaaba tahay oo midhaan xanuunsane.
Orod dib jirkan kaxayso aad wadatida raamaha leh.
Anugu gabadha caayi mahayo.
Oo gee meelaha maxaa la jiray timaha lagaga soo xiro, wiilkaaga hagaaji oo dhaqan toosin gee, guur lahaanin.
Hooyo.
Hee hooy.
Waxay joogtay socoto socotaba kay keentay maaragtaa ee madaxa injira leh.
Ayaa dhubuq dhubuqda iyo nisnistii iyo tii halkan iyaduna daba dhuqdhuqlahayda le jaamacadaan dhiganayna in kurayda xunxunka ahoo dabaajiirtaa la isoo aruuriyaa lak Allah.
Maxaan kuu sheegayay? Waxaad ii malaysaan been kuu sheegaye. Indhaha ku aragtay.
Waxaa yidhi- Waxaa ninkii jiray wuxuu yidhi maanaan garanin buu yidhi geelu doofaarku laayay. Nayaahe, wuxuun baa dhahdaa qofkan xagaad ku aragtay? Hadee war kalaan ku hayaa, ruuxan ma ujeedaa? Hadda aan wejigiisa soo xasuustay. Naheedhe, maalin dhaweed waxay ku tiri dukaanigii oo dhar ii soo gal. Haddaan dukaankii tagnay oo dharkii lagu qiyaasayay, nayaa waa isagii, waa isagii, waa laftirkiisi weeyaan.
Hooy, baalasla miyaa?
Ruuxan baa dhex taagnaa. Markaasuu waxa gabadhiiba laydh baaba haystaba, laydh saasay u qalalan tahay. Dharkii baan ku qiyaasayaa, naabal orada waxaad u baahantay kala soo bax. Markaasaa hooyo way qalalan tahay, way mar dambe leedahay sida wax imika korontada usoo dhacday oo kale. Show kanay ku maqnayd oo laysku maqnaa. Hadda kadib gabadhaas jaamacad dambe iyo albaab dambe oo ay furaysaa ma jirto. Labada lugood baynu ka jebinaa gurigan ku dhex silsilada haddama dib jirkaasanaaya.
Maxaan kuu sheegaya hooyo? Anigu hooyo horta anigu maanaan garan horta amba goortaan gartay naagtan inay wax soo anigu wax weliba nin malay noo keenay waaba sharafba, wax kasii daran baan ka filanayaa naagta. Dhubuq dhubuqda marba meel ka wareega, marba saysu dabamarinta adaana hooyo sii daayay dee.
Imika hooyo heedhe, kan xaguu geynaya? Bal imika haddaan u guurino, haddaynu uga guurino, kan xaguu geynaya?
Waa nooca iraa hooyo bustaa iga qaad, xaguu geeya hayaa?
Xaguu geynaya bal?
Waa ciyaal maamahaas hooyadii daba socday.
Bal haddaan idhahdo imika habarta xumeeda walwaalinaysa ilaa inankayga inankayga ku haysa, haddaan idhahdo inankaagu miyuu shaqaystaa, inankaagu muxuu qabtaa, kambanigee buu ka shaqeeyaa, hay'adee buu mas-uul ka yahay, inantayda suu dhay waa gabadha quruxda badan lee lasoo barbaariyey, malaa dukaan kala shaqaalu ka ahaa. Maya, namalaha meeshaan ugu tagnayn waxaan umalaya shaqaalu ka ahaa. Ama intay socotay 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 socotay, inta Ilaahay rag Soomaaliyeed badiyay bay kaa ii keenta. Mayaaleen gabadha dooq daranaa, mid kale waaba duuduuban yahayba, waa halkana waa iska soo xiira islaantii kulaha.
Iyadu maxaad ka ogtay iminka markay magaalada u baxda se yeesho?
Islaantii kulaha oo miyaad xiiran tahay, halkanaa waagu ugu barya xataa tii wadatay. Naagta waynu jebinaynaa, labada raaf baynu ka jebinaynaa, anaa ku yidhi taas.
Diyaar weeye.
Ha ii noolaan mayso, ii noolaan mayso.
Inay dhaaftaba.
Oo isdeji biyahan.
Maxaan isku dejiyaa?
Horta hooyo waa cabo.
Nolosha maanta aan soo arkay weligay ma aragay sida la iisoo ceebaysta.
Hooyo, waa anigu waa ka filaya islaanta inay saa sameynayso.
May, bini aadanba maba ahaynba, wax noocaasa weligay ma arag.
May, waxaas oo dhan walaalkay baa noogu wacan. Isaga cid walba noo keenayo.
Iga daa, meel Anugu gabadha wanaageedaan arkay, waxaan isiri reerkuna saasoo kale u fiican yihiin. Waxaanba u tagaba reer waxay ku hadlayaan iyo wax kaleba aan kala garanayno, dhagoodii afkooda ismaqlayn.
Reer loo geli karo maaha hooyo, anigu waa yaabanahayba.
Iga daa, maanta waa xanaaqsanahay, meel xun way igu dhacda, taas way igu dhacda.
Hooyo.
Waryaa.
Hooyo.
Maxay tahay waxaad samaysay? Waxaadan hubin oodan waxay ku hadlayaan ogeyn maxaad iigu geys? Midda kale, gabadha ma waada u sheegin inaad aad reerka aan kasoo doonanayno?
Hooyo, wax walba waa u sheegay, wax walbaa ka dhaadhiciyey. Ma aqaan wax isbedelay. Isbedelka meesha ku imaadan ma sheegi karo.
Haye, haddaad u sheegtay Maxay islaanta saa noogu cayda marka? Waxay noola hartay male, wayna ceebaysatay. Adigana way ku cayda, anigana way i cayda. Reer oo maba ahanba dee, wax ay danka leeyihiin ay jirta ma ahanba. Maxay tahay marka noloshaas? Inta kale gabadhu xaggee jirtay maalinkaas?
Hooyo, ma aqaano, wax walba waa ka dhaadhiciyey, wax isbedel ma aqaano. Bal adiga isdeji, anaa baxayo u tagaya gabadha, wax walbana soo ogaanayo.
Sahlow, aniga waad ceebays. Weligay ceebta igu soo dhacdana iguma dhicina. Islaantu say ii cayda igu gaftay waad ogeyd. Mar dambana meel aada hubin horta dhiiqadaas waad gelisay, laakiin mar dambe kuu raaci aan mahay wax noocaas oo kale ah. Waxaadan hubinna dadka looguma yeero.
Hooyo, isdeji, anaa baxayo, anaa tagaya hadeer.
Anaa tagahaya. Waa nin jinni qaatay.
Horta walaalay, war ah ku siiyo.
Sax.
Annaga horta xalay toolay sikadiis baa ku imaana guriga.
Waan garta.
Hooyaan u imaan, aniga hooyo isla socono. Dee hooyadaana de wax ay noo reebato ma lahan, buudkeena la martay.
Oo see camal ah?
Dee waxay noo reebato ma lahan. Hooyaday way aflagaadiisay, way jaa'ifiisatay. Aniga haba ha sheegin, bal aniga sida ii gashay waxaa waa lama soo koobi karo.
Sidee ku dhacday taas?
Wallaahi hooyadii waa cariirsan, dee waa iska soo kaxeeyey, waa iska soo baxna annaga. Teeda kale waxaa noogu sii daran, bal waxay tiri hooyadaa wax gabar ay idin siinaya ma lahan, reerkan wada uskuka ee guriga iska soo galaya maxay ahaayeen? Dee annaga waa iska caroornay, waa iska soo baxnay.
U malayn maayo taas inay hooyaday sameynaysaa. Ma iga hubta inay erigaas kugu dhahday?
Haa, dee anaa kaa hubo. Aniga kama filayn, waxaan filayay inay dee si sharaf noo soo dhaweynayso, na ciseynayso, na sharfayso. Laakiinse haddaa beentiida aniga aada u muddo irumaysanayna, ayada orod dee soo weydii, soo hubi.
Okay, ma hooyaday baa saas samaysa?
Mhm.
Okay.
Teeda kale waxaa u malaynayna annaga inaa hooyo wax walba u sheegtay, information siisay inaan annaga kusoo doonanayno, dee ani iyo waalidkaygana soo socono, laakiin waxba uma sheegin sida ii muuqato. Arrintaas maxay ku dhacday? Ii sheeg bal.
Horta tan hore waan kaa raaligelinayaa, ma garatay? Waa waqtigii aan qabsanay inaa imaado maadan iisoo sheegin. Horta waqtigaas imaada iima soo dhihin. Teeda kale hooyo baa meel ii dirsatay. Arrinkii inaan u sheegina waa rabay, balse maskaxdii bay ka baxday. Dee waayo meelo kale baa wax u raaday, waqtigan wuu igu yaraay. Maadaama ay dhibkan uu dhacayna, dee hooyadaada dhanba oo maxaa la yidhaahdaa gurigayn inaa imaaday si qaldan loogula dhaqmay. Teeda kale maadaama hooyaday saas samaysay, aniga ayada inoo taalaa taas, ma garatay?
Okay, ma xumo waaye.
Haa.